Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa faahfaahin ka bixisay howlgal qorshaysan oo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Fidow ee xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal culus ka sameeyey qaybo ka mid ah xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Howlgalkan oo ka dhacay duleedka degmada Mahadaay ayaa waxaa lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Fidow. War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkaasi lagu dilay 7 xubnood oo ay ku jiraan horjoogayaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. War qoraal oo kasoo baxay hay-adda nabad sugidda ayaa lagu yidhi 7 dhagarqabe oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ka fuliyeen deegaanka Fiidow ee xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Howlgalkan ragga lagu dilay ayaa lagu sheegay Cabdiraxmaan Dheere oo Al-Shabaab u qaabilsanaa weerarada gaadmada ah, sidoo kale horjooga Mucaad oo isna ka tirsanaa isla qaybta weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, iyo horjooga Cabdirasaaq Muuse Khaliif. Wararka ugu dambeeyey ayaa sidoo kale sheegaya in weli howlgalka uu sii socdo, islamarkaana dhaqdhaqaaqyo xoog leh laga dareemayo dhulka howdka ah ee duleedka degmada Mahadaay.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.